Duqa cusub ee caasimada dowladda Puntland ee Garowe, Axmed Siciid Geelle Shoodhe, ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid a suuqyada ku yaalla bartamaha magaalada Garowe. Duqa cusub ee caasimada Garowe, Axmed Siciid Geelle Shoodhe, ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid a suuqyada magaalada Garowe. Gudoomiyaha cusub ee degmada Garowe, Axmed Siciid Geelle Shoodhe, meelaha uu kormeerka ku tegay waxaa ka mid ah suuqa Injida, halkaasi oo lagaga ganacsado khudaarta iyo weliba hilibka. Qaar ka mid a dadka ku ganacsada halkaasi ee iibiya hilibka iyo khudaarta ayaa waxa ay duqa usoo bandhigeen baahiyahooda, iyagoo u sheegay inay doonayaan in si deg dega wax looga qabto. Sidoo kale duqa ayaa halkaasi kula hadlay qaar ka mid a dadka ka ganacsada, isagoo u sheegay in dhowaan si deg dega wax looga qaban doono waxyaabaha ka dhiman suuqyadaasi kala duwan.
Meesha nadaafadeeda naloo ilaaliyo, in maxaan ku irahdaa NGO-yada iyo maxaa waxa la cuno iyo waxa dawladdu keento waxna laka siiyo.
Waayo, solarku wuxuu kugu hayaa kulayl buu kugu hayaa, sooma?
Kulayl buu nagu hayaa, dhibaatuu nagu hayaa, waxba ma cuni karo, waa kululahay, waa rafaadsanahay.
Ii kaadi, haye, ii kaadi. Solarka haddii lagaa saaro meesha horta mugdi bay noqonaysaa, laakiin xal kale aan idiin samaynayna. Waxaan idiin raadinaynaa marawaxado inaan idiin xirno, marawaxado inaan idiin xirno, marawaxado oo canshuurta idinka aad bixisaan, canshuurta aad bixisaan, canshuurta aad bixinaysaan inaan dib idiin soo celino, soolarada idiin soo xirno. Kuma hor ma bixiso, kuma hor. Waxaan idiin raadinaynaa canshuurta laga qaado waxaan ugu qaban karno inaan idinka igu soo celino. Canshuurta aan qaadno oo idinka aad bixisaan subax walba inaan igu soo celino.
Waa laga tashanaya kan la saaraya bac nadiifa la rabaa in la saaro.
Waa la raadinayaa, waa la idiin sheegay, wacyigelin baan samayn doonaa, TV-yadaan ka sii dayn doonaa, raadiyaasha.
Kormeerkan uu sameeyey duqa cusub ee caasimadda Garowe, Axmed Siciid Geelle Shoodhe, ayaa noqonaya kii ugu horreeyey kadib toddobaad ka hor markii uu la wareegay xilkan. Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad, Puntland TV, Garowe.